Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamahayaa. Waa waaski Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xaasagoro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraa'unaa Garseekuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqorey. Aad iyo aad dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reernabad iyo nolol, soo dhowaada. Waan guulaysannay, waxaanu ka guulaysannay cadowgii dabacsanaa inuu baddannada qaato. Waanu ka guulaysannay, maasha Allah. Maanta madaxda qaranka oo ugu horreeyo xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khudbaddiisa waad dhegaysateen si wanaagsan oy karti ku jirto, oy waddaninimo ku jirto, oy Soomaalinimo ku jirto yuu maanta ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha ula hadlay. Waxa ummadda u soo bandhigay in baddeenna Soomaaliya cadaadis badan lagu saaray dowladda Soomaaliya, in la yidhi Kenya ay tidhi maamulka Jubbaland ee Axmed Geedanaar uu horjoogaha ka yahay, Axmed Geedanaar uu horjoogaha ka yahay, waa magaalada Kismaayo, inay Kenya kula gorgortantay dowladdannada, madaxweynahanaga ay kula gorgortantay oy tidhi Axmed Geedanaar iyo maamulkiisa Kismaayo ee sokorta kala soo dego ee dhuxusha gubo yaanu kugu soo daraynaa ee baddanna sii lagu yidhi. Madaxweynaha maanta waa qiray, laakiin nasiib wanaag madaxweynaha arrintaa waa diidoo wuxuu yidhi Kismaayo Soomaaliya iska leh, Axmed Geedanaarna waa Soomaali buu yidhi. Axmed Geedanaar waa Soomaali, dhuxusha gubto, sokorta kala soo dega Kismaayo qabiilaysa weeye, haddana waa Soomaali oo anaa madaxweynihiisa ah. Uhuru Kenyaatow, igula gorgortami maysid buu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha wuu noo caddeeyey arrinta iyada, waana guul Soomaaliya u soo hoyatay weeye in baddeenni Soomaaliya 90% annaga noola xukumay, inkastoo nalaga jaray 12 mayl miya mise adiga cabirkeeda ma hayo, wax yar nalaga jaray oo Kenya la siiyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa ku dagaalami doono, Kenyana ka soo dhacsan doono badda yaree loo jaray. Waa soo dhacsanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cadaaladda aad iyo aad. Waxaan daawanayay xalfaddii ay dhigteen musharaxiinta isku qabiilka ah, inkastooy maanta farxad jirto oon wax dhaliila aan raggaa u haynin, oy si wanaagsanoo qurux badane u hadlayn, haddana dee sawirka guud iyo arrinta meesha ka socotay wax la qarin kara ma ahayn, oo niman isku qabiila oo hal reera oo hal jifa ah baa meesha xalfad yaroo buula ku dhigtay. Waan daawanayna, si wanaagsan oo qurux badanna waa u hadleen. Ee lama xaqira ragga, in la xaqirana wax wanaagsan maa. Niman isku qabiile, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Xasan Cali Kheyre, waa rag hal beere oo Soomaali ah ka soo jeeda weeye, oo madax soo noqday oo siyaasadda ku soo fashilmay. Khudbadahooda iyo hadalladooda waan dhegaysanaynay, si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh ayay u hadleen, maasha Allah. Waan soo dhowaynaynaa Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana waan ku ammaanayaa oo waxaan ugu ammaanayaa inuu dacwaddan intuu qaaday uu bad uu geeyey maxkamadda, geeyey badda arrinteeda. Waan ku ammaanayaa oo uu ku ammaanan yahay, sharaf iyo karaamu inooga mudan yahay. Ceeb kale ma aysan lahayn ragga waxaan ka ahayn inay ahaayeen rag isku qabiila oo siyaasad ahaan ku soo fashilmay oo hal meel wada jooga inay ahaayeen. Ceeb kale ma aysan lahayn. Aad iyo aad. Intaana maanta kusii fogaan maaya, halkaasaan dhigayaa. Waxaan rabaa oon doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee ciziga leh, ee Ilaahay Soomaalida ka dhigay inaan maanta wax u iftiimiyaan doonayaa. Ra'iisul wasaarahan doqonka ah ee nacaska ah ee maanta la dabaaldegaya ee la qashuucsan Kenya inaan ummadda u tuso oon dareensiiyaan doonayaa. Dhegaysta hadalkan.
Waa ra'iisul wasaare nacasa, doqon ah, badda damcay inuu gato, maantana dowladda Kenya la qashuucsan weeye. Maantana dowladda Kenya ayuu la qushuucsan yahay Rooble Lehelow, qabiiliista Rooblow, qabiiliista. Adduunyadan aan ku noolnahay een hadda joognay casriga ah, madaxweyne walba oo dowladahaas xukumo, marka uu wax masiiri ah oo ummadda dalkaa deggan uu u soo gudbinayo, madaxweynahaasi dadka wuxuu kala hadlaa TV-ga qaranka uu leeyahay ee canshuurta laga bixiyo, ee madaxweynahaasi uu ku matalaya dadka iyo dalka uu ku matalayo yuu madaxweynaha ka hadlaa oo ummadda uu soo fariistaa oo national markuu address gareynayo uu soo hor fariistaa. Rooble Lehelow TV-gii qaranka iyo Raadiyo Muqdisho yuu qabiil ahaan ku qabsaday. Dhegaysa hadalkaa. Qabiil ahaan niman ilma adeeradiisa, Cabdicasiis Afrika oo agaasimaha TV-ga qaranka ah, waa ina adeerkiis oo isku jifa yihiin weeye, isku reer hoose ee yihiin. Cabdicasiis Afrika iyo Rooble waa hal reero, beesh Soomaaliyeed bay ka soo jeedaan. TV-gii qaranka mid kaloo asagana agaasimo ka ah Rooble isku reer yihiin. Wasiirkii warfaafinta buul baa laga dhigay, ninkii ahaa Dubbe buul baa laga dhigay, maskiin meel fadhiyo oo aanan wasaaraddiisii war ka haynin baa laga dhigay. Waxaa TV-gii qaran ku shaqaysanaya Alcadaala inay dhahaan oy Rooble isku ilmo adeer yihiin oo hal jifa ka soo wada jeedaan baa TV-gii qaranka reer ahaan mooryaannimay ku qabsadeen. Maanta oy ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoyatay oo mucaarad iyo muxaafadba maanta shaarbaha layska wada dhuuqayo oo la wada faraxsan yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo u hambalyeerayo, oo Farmaajo uu Xasan Sheekh Maxamuud u hambalyeerayo, oo ninkii ahaa 7 minid Xasan Cali Khayre uu Farmaajo u hambalyeerayo, oo ninkii Sheekh Shariif la odhanaya uu Farmaajo u hambalyeerayo, oo Indha Caddo oo maleeshiyaadka dadka dhaca hoggaamin jiray uu maanta Farmaajo u hambalyeerayo, oo adduunweynihii maanta Farmaajo u hambalyeerayaan, oo ummaddii isu wada hambalyeerayso, oo maanta la wada faraxsan yahay, oo maalinkii calankeenna Soomaaliyeed la asteeyey uu yahay, yaa qabiiliistahan xun ee jawaawaaga ah, Rooblow, ey baa tahay de, ey Kenyaanku ay nagu soo dhex darsadeen baa tahay. Yaa dowladda Kenya waxay ku tiri, waa heshiisyadii lala soo galay markuu Mambaasa joogay, idinku ma aadan dareemina, laakiin anaa idin dareensiina, dhegaysta. Farxaddii iyo reerreentii maanta jirtay ee madaxdu qaranka ay maantu dabaaldegaysay, TV-ga qaranka madaxweynihii lagama sii deyn. Mooryaankan Rooble la yidhaahdo iyo mooryaanta asagu la dhalatay ee Cabdicasiis Afrika iyo Alcadaala ee jabhadda ahaa jiray, dadka dhici jiray ee wariyaasha dili jiray, yaa qoryo la hor istaagay TV-gii qaranka. Madaxweynihii qaranka oo ummadda la hadlayo yay yidhaahdeen maya, lagama sii deynaya. Qabyaaladda xun meeshay ka gaartay Rooblaan idin tusaya. Miyaad aragteen Rooble? Miyaad aragteen maanta Rooble oo inoo hambalyeelaya? Miyaad daawateen? Waa maya. Kenyuu la qashuucsan yahay Rooble jawaawa, eygii Kenyaanku ay liijka u soo geliyeen ay nagu soo dhex darsadeen. Maanta wuxuu la barooranayaa oo uu guriga isugu soo xiray oo TV-ga albaabadiisa u xirtay, sidee Kenya badda maanta looga xukumay. Rooblo, baddan Soomaali baa leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa badda loo xukumay. Maanta Xasan baa faraxsan, maanta Farmaajaa faraxsan, maanta Indha Caddihii isbeerada u taali jirtay hooyooyinka yaanyada ka dhacay yaa gartay inuu maanta farxo. Dhegayso Rooblo, Rooble cawaarow, Rooble jawaawayow, TV-ga qaranka taariikh bay u noqonaysaa meel loogu qoro, waana laydinka xoreeray. Dhegayso, ninkii Indhacadda ahaa ee hooyooyinka dhici jiray ee isbeerada u taallay ee qoriga watay aakaha ah ee ammaanka aan lahayn ee hooyada Soomaaliyeed beeran jiray ee umusha isbitaalka loo wado halaha yaree caanaha loogu gadaya ka dhici jiray, waa ninkii Indhacadda ahaade. Yaa maanta faraxsan oo intuu isbaaradii iyo qorigiis ka dhigay buu maanta indhaha taagayaa, uu leeyahay baddii baa ii soo noqotay. Dhegaysta Soomaaliya, Soomaalinimadu waxaa weeye aan xumaanno oo nin dhacadoo kala noqonno. Weli haddanana waxaa weeye dhulka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed waanu ka safan, waan ka simanna. Laakiin ninkii Rooble Lehelow ahaa ee qabiiliistaha ahaa ee qabyaaladdu dilootay ee TV-ga qaran ka dhacay, maanta ceebta adduunka ku dhacday. Dee 7 daqiiqo ka hor bay soo dhigeen khudbaddii madaxweynaha. Adduunyada laguma arag, lamana maqal, lagamana sheekaynin horay madaxweyne dal madaxweyne u ah oo TV-gii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee canshuurta hooyada laga qaado lagu bixinayay la yidhaahdo uu ra'iisul wasaare yidhaahdo. Adduunyada laguma arag la yidhaahdo madaxweynihii lagama sii deynayo cajaladiisa oo ummaddii uu xukumaya kalama hadli karo la yidhaahdo. Adduunyada laguma arag. Shame on you, Rooblow. Waad ceebowday, Rooblow. Kenyaanka inaad u shaqaysidna maantay soo baxday. Haddaad isdaba qabanaysa, ha la sii daaya madaxweynaha, ha la sii daaya. Maxay taraysaa? Madaxweynaha wuxuu ka hadlay Universal TV. Qaranka Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay, wasaaradda warfaafintay ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay in TV-gii qaranka oo shaqaynayo oon cillad lahayn oon dhibaato ka jirin in Alcadaala oo qabiiliista ah oo qabyaaladaynayo iyo Rooble oo qabiiliista ah oo qabyaaladaynayo iyo Cabdicasiis Africa oo qabiiliista ah oo qabyaaladaynayo inay yidhaahdaan amiirkii dalka ugu sarreeyey lagama sii deynayo khudbaddiisa, oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu kala hadla shacabka TV gaar loo leeyahay, TV gaar loo leeyahay oo private ah oy niman ganacsata leeyihiin yuu madaxweynihii qaranka maanta nagala hadlay. Waa ceeb ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Mooryaantan haddaan layska qaban oo runta loo sheegin oo la odhan Cabdicasiis Africa oo mooryaan baa tahay, waa runde, mooryaan baa tahay. Adiyo Rooble isku reer baa tihi. Agaasimaha Raadiyo Muqdishaa tahay, waana idaacaddii dowladda Soomaaliyeed weeye oo saqiir iyo kabiir Soomaaliyeed shilinka laga qaado lagu dhisay oo lagu hagaajiyey oo lagu casriyeeyey oo hawada lagu geliyey weeye. Reer baad ka dhigateenoo jifa yaroo afar waa Cabdicasiis Africa oo ra'iisul wasaaraha Rooble isku reer yihiin, Alcadaala ooy ra'iisul wasaaraha isku reer yihiin, iyo kan TV-ga agaasimaha ka ah oo ra'iisul wasaaraha isku reer yihiin. Yaa intay isku soo kayseen bay meel kaloo gacanta ku hayaan male, TV-gii qarankay gacanta ku qabseen. Ceebta adduunkaa maanta ku dhacay. Maanta Xasan baa faraxsan, Farmaajaa faraxsan, Sheekh Shariif baa faraxsan, Xasan Cali Khayraa faraxsan. Mucaarad iyo muxaafadba maanta intaan iska dhignay siyaasadda yar inuu cawaan yahay Rooble oo Kenyaanka ku shaqaysanayaan Rooble oo weliba laga roona uu yahay, xintamaya gabdhahaa dhaamo xintamaya inuu yahay. Maanta ay ummaddu faraxsan tahay oo siyaasadda arrimaha gudaha meel la iska wada dhigay, dhegaysta, siyaasadda arrimaha gudaha meel la iska wada dhigoo la yidhi maanta yaana wax siyaasad ah iyo wax ma garanaysaaye isqanjiiris ah iyo wax laysku dhegayaysan jirin oo burcad qalbiga ha laysu mariyo oo ummadda ha isu caloolfiyoobaata. Mucaarad iyo muxaafadba maanta laga dareemay. Yaa Rooble Lehelow, laga roone, nacas, jayl baahdilan oo qabiiliista ah yaa TV-gii qaranka in ilma adeera yihiin ba qabseen. Madaxweynaha kalama hadli karo een ummadda Soomaaliyeed ee TV-ga qaranka. Dhegaysta, TV-ga qaranka khudbadda madaxweynaha lagama sii deenay. Xintan baa ku dib. War maanta ma maalin la xintabaa? Idinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, maanta ma maalin la xintabaa oy Soomaali maanta xintantaan taagannahay? Waa maya. Maanta waxaan taagannahay meel walaalaha Soomaaliyeed ay libinta isu qiraan. Maanta waxaan taagannahay oo la marayo ummadda ay daawanaysay in mucaarad iyo muxaafadba maanta isu hambalyeynayeen. Rooble Lehelow, qabiiliiste jaahile eh oo Kenyaanka la qashuucsan, maanta TV-ga qaranka intuu qabsaday yuu maanta dhuumanayaa oo saa u dhuumanayaa oo meel ku jiraa. Kenyaankii buu la cabursan yahay. Cawaan cawaan dhalay oo jaahil ah oy taariikhda xusi doonto. Rooble Lehelow, Rooble Lehelow, taariikhdaa ku xusi doonto. Waana laydinka safeerayaa TV-ga qaranka eed qabyaaladda u beddesheen. Waa laydinka lagu karbaashayaa, waa lagu karbaashayaa meehe, weliba waa lagu bahdilayaa.
Maa lagu fiiri TV-ga xumaad qabsay, laakiin madaxdii qaranka oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo, oo ugu horreeya Madaxweyne Sheekh Shariif, ugu horreeya xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta waan cafin maadaama aan guulaysanay oo baddannadii noo soo noqotay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeye cafis buu inaga yahay, annaguna waan cafinay, asagana waana cafiyey. Oo maanta waxaa weeye xadiisuunu akhray, waanu wada faraxsanay. Rooble Helow guntiino intuu qaatay oo guntiino uu isku duuduubay, guntiino uu isku duuduubay buu Skype-ka iyo Zoomka u galay Uhuru Kenyatta. Uhuru ma ii jeedaa? Waan ooyayaa. Uhuru ma ii jeedaa? Waan ka xumahay. Uhuru ma ii jeedaa? Farmaajo waan u diiday TV-ga qaranka inuu ummadda kala hadla, waan u diiday. Iyo guntiino intuu isku xiray, Rooble laga roorow, Rooble lehelow, Rooble guntiino giijiyow, nin baad candhadiisa ku dheganayd. Rooblow, bahdil kuu dhiman muxuu yahay? Waa reasonkan kuu leeyahay laga roonaa tahay, sababtoo addoomay Kukuuyo ah oo la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, ayadoo dacwadda noo socoto oy arrinta xaaladdu soo marayso oo muwaadin walba uu farta qalbiga saa ugu hayo, waddaha ugu hayo, yaad addoonka intaad Mambaasa, mataqaanaa Rooblow, Mambaasa gabdhaha iyo wiilasha raaxaysanayo. Rooble lehelow, listen to me, gabdhaha iyo wiilasha raaxaysanayo ee lacagaha haysto yaa xeebta Mombaasa tagoo ku raaxaysto. Kalaabiyaha ku yaallo, waa meel lagu baashaalo, waa meel, ma garanaysaa, ee raggu ku laandheereeyaa weye. Rooblow, intii lagu bahdilay, cawaanyow jaahilka qabyaaladu dishay, listen to me, intii lagu ballamiyey madaxda dee Nairobi iyo State Houseka lagu ballamin jiray, laakiin Rooblow, adiga sida gabar yar oo la shukaansanayo oo la bahdilayo oo Mambaasiya xeebteeda iyo beachkeeda lala aadayo yaa laguu yidhi, Rooblow, adoo bahdilan oo jakina oo qabiiliista ah iigu imoo Mombaasa. Laandheeraha intuu shaati yaroo fishidbaalkii ee kuwii badda loogu talagalay uu Huuru xirto yaad candhadiisa ku dheganayd. Rooblow, Rooblow, listen, Rooblow, Soomaali waad maanta waan ku cuni lahaa. Wallaahi maanta intaan ku qabsado yaan ku cuni lahaa. Rooble helow, yaa Mambaasa si gabar yar oo daba yaroo kuusan leh oo kartay oo xeebta iyo hawada, ma garanaysaaye, Mambaasa iyo baddeeda iyo, ma garanaysaaye, yaa lagugu ballamiyey. Cawaan yahow, cawaan kala jir, yaa lagugu ballamiyey oo kaali lagu yidhi. Markaasaad oroday, diyaaraddaa racdaad ka degatay meesha kadhag adoo hoos fiiray. Xataa ragga indhaha sidaa uma fiiri karta. Cawaan iyo cawaan kala jir, ragga xataa sidaa intaad u fiirisid, wallaahi baad indhahaada aadin kar adoo maskiine oo jikine oo yaa lagu geystay Mombaasa. Markaasaa lagu yidhi, adeertiisaa loo istaagay, Uhuru saa u istaagay buu ku yidhi, ii xir candhada iyo ragga lagama taabta dee meeshan caloosha iyo intan bowdada u dhaxayso ragga lagama taabto. Sawir baa lagaa hayaa, Rooble le helow, sawir baa lagaa qaaday, dhac bash qabac dhac, taariikhda galayo ummadda Soomaaliyeed boqolaal sanoo soo socoto oo ay arki doonaan Rooble lehelow oo Uhuru Kenyatta candhadiisa ku dheggan. Cawaan cawaan kala jirinoo jaahil ah. Maanta annagu waan faraxsanna, adigana guntiin giijow waan korbaashayaa. Ka war yaa nin raga addoone ma fiiri, war dhegayso. Madaxda marka lala kulmayo ee, ma garanaysaaye, shir lala qaadanayo, Nairobi baa lagu ballamiyaa, sababto Nairobi waa caasimaddii dalka Kenya wey. Laakiin adiga Mombaasa, Mombaasa goormaan tagnaa ma taqaanaa? Ragga laandheerayaasha ah ee Duqbilow oo kaleeta ah iyo ragga Soomaaliyeed Mambaasiya markay rabaan inay, ma garanaysaa, waxoogo ay dhagaha istiraan, yay Mambaasa tagaan. Yaa Mambaasa lagugu ballamay? Markaas adoo guntiino xirayo, guntiino xiraya oo guntiino sidaa u xafaashayo, ma garanaysaa, ninkii Uhuru ah sidaa ugu dheganoo sidaa ugu xiray, yaa sawir lagaa soo qaado yaal ceebtaada. Saaka iyo maantoy Soomaali faraxsan tahay oy ummadda Soomaaliyeed maanta barwaaqo iyo farxad meelaan isgeyna aan garan la'nahay. Rooblow, guntiinaa kuu xiran, Zoomkaad ku jirtaa, guntiinaa kuu xiran, ma garanaysaa, ninkii Uhuru ahaa ee aad, ma garanaysaaye, guntiina u xidhays yaad u xirata. Ma ii jeedaa Uhuru? Waan ooyayaa, waan ooyayaa yaad ku jirtaa. Cawaayo cawaan kala jira. TV-ga qarankana waa la idinka soo celin, waa lagu karbaash. Ummaddu maanta way faraxsan tahay, adiguna waad xintamayso. Ummaddu maantu way faraxsan tahay, adiguna maanta waad xintamaysaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Yaa tiri TV-ga qaranka lagama sii deyn karo, TV-ga qaranka lagama sii deyn karaa tiri. Ummadda ku aragtay dee maanta ummadda ma afarta adiga kula reerka ee beenta kuu sheegaysaad moodayso? Ummaddu maanta mucaarad iyo muxaafadba, qabiil walba ayagoo leh yay maanta faraxsanaayeen. Qalbigoodii bay xumaatadii ka sii daayeen. Wanaag xintankii baa la iska dhaaf. Wanaag baa maanta la isugu hambalyaynayaa oo labada muwaadin ee Soomaaliga ee maanta iska soo horbaxdo farxad bay isku salaamayaan, farxad bay isku salaamayaan. Iyo warran walaal, waan guulaysanay. Gabar iyo wiilba, hooyo iyo aabbo, adeer iyo abti, madaxweyne iyo mucaaradba maanta farxad, waan guulaysanay, qosol, gariir iyo farxad yaan la wada orayna. Adigana guntiinaad xidhatay, cawaannimo Kenyaankii baad leedahay. Madaxweynahan u diiday inuu TV ka hadlo. Madaxweynahan maanta kama sii dayno khudbadiisii meesha la yidhaahdo TV-ga qaranka. Waa lagu karbaashir Rooble la helow, waa lagu bahdili Rooble la helow, taariikh xunna waad ka tegaysaa Rooble la helow, waana si xun baa lagu karbaashay aad iyo aad. Reer nabadii nolol cabaar baa social media ka maqnaa. Waxa waa waxaan haddaan wakti gelino oon ugu talagalnay inaan live-ka sidan maalinba u soo fariiso, wallaahi maska xanuun baan ku wada rudayna oo reality-ga runta jirto iyo xaaladda taagan baan bannaanku keenayna aad iyo aad. Xagee lagu arkay nin madaxa oo Mombaasa lagu ballansanaya? Ma gabar yaroo dhaylo ahaa oo anoo qurbihii ka yimid oo dollar hayo oo Mombaasa iyo baddeedii aryaa Rooblow ceebta adduunka kugu dhacday Nairobi lagugu ballamiyo ragga kuwada ragga laa dheerayaasha ragga intay fiiriyaan baa miis la fariista. Adigana dharkii dabaasha intii lagu soo xirtay baa lagu yidhahda halkaa qabo. Aad iyo aad kugu sii fogaan baa halkaas kaga tegaya, laakiin ummaddu way dareemaysaa, waana ujeedaa maanta wixii dhacay iyo ceebtii ka dhacday dalkeenna Soomaaliya, in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo maanta maalin farxad ahayd oo la rabay TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho inuu ka hadlo, ummadda kala hadlo, in maanta uu xintamay. Kaa yaray guntiinada xiro ee gaalada cadhadooda ku dhigay ee guntiinada u xirtay maanta ee ma garanaysaa inuu yidhi madaxweynaha waan u diiday TV inuu ka hadlo. Cawaan Farma Xasan baa hambalyeynay, Sheekh Shariif baa hambalyeynay. Aad iyo aad waxba yaanan ku dheeraanin. Qabiiliistahan cad ay ummadoo dhan aragto oy garanayso. Xashiish buu wuxuu ku gada jiray Sweden, haddaad ogtay warqadaha waa dhacda soo dhigay asoo xashiishlaa yaa dowladda Sweden intay qabatay baa 6 bilood oo xariga loo diray. Anono siduu dowladdan iyo CV-ga suu ku hagaajistaa anigu garan maayo. Rooble, waad ceewowday, adiga iyo ina adeerka Alcadaala waad ceewowdeen, waad bahdilan tihiin. Soomaaliyana sharaf ku yeelan maysaan. Ummadda Soomaaliyeedna idin aragtay qabyaaladiinna iyo qurunka awadidna waad u jeedaa. Maantana mucaaradkii oo ma garanaysaaye ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka idinla dee indhaha aday diiradda kugu hayaan, adaa lagula hadlayaayo maanta meel aad ku dhubataad garan laada. Doorashada waa inaad qabataa, waa inaad ummadda u soo bandhigtaa baa lagugu yidhi. Sababtay doorashada u baaqatay 10-kii daraata, taarikh 10-ka Oktoobar ayay ahayd madaxweynaha in la doorto. Riisona u baaqday garan mayno. Annagu dhacdiid baan u seexanaynaa TV-yada Soomaaliyeed yaan ma garanaysaa insha Allah ummadda kala hadlaynaa. Ummadda hor bay u soconaysaa oo taariikh diiwaanka galayso lagala ummadda Soomaaliyeed ay kaala xisaabtami doonto ayay noqonaysaa. Rooblo aad iyo aad halkaa markaa Rooble la helow, ninka Uhuru Mombaasa ku ballansaday ee guntiinada u xiray ee maanta la qaracan jabka ku dhacay Kenya la qaracan isaga iyo Gedenaar maanta wuu yaa ark. Axmed Gedenaarow, Axmed Gedenaarow, wow, may maqashaa? Maanta ka warran jabka ku dhacay nimanka ilmaadeerada ee Kenyaanka. Axmed Gedenaarow, wow, miyaad ii jeedda? Axmed Gedenaarow, waa guulaysanay, Kenyaankii waa ka guulaysanay. Gedenaarow, geedahan aad gubaysidna waa lagaa joojin insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Kismaayona xor bay noqonaysaa, Kismaayo xor bay noqonaysaa, waanu imaanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmed Gedenaar, mii jeedaa adeer? Ka warran bal maanta see dareemaysaa maanta maadaama Kenya laga guulaystay oo baddii Soomaaliyeed Soomaali loo xukumay? Axmed Gedanaarow, maanta sidee dareemaysaa? Xaaladaadu waa sidee? Odagii iga soo warrama, miyuu xanuunsan yahay? Ma caafimaad qabaa? Wadnaha ma istaagay? Ee aad iyo aad waa sidee? Aad iyo aad adeer, adigana halkaasa kaaga tegayaa. Waxaan dhegaysanaya khudbaddii xaafidullah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed wallahi waa nin daacade, wallahi been maa. Isaga dhegno oo aan mucaaradka ku jiro aan bursanno. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin iska daacade, wallaahi billah been maa.
Soomaalida nin noocaasay u baahantay, inkastoo dee laakiin dee dowladnimada iyo systemka adduunka lagula dhiilgaraynayo aan nin daacad ah loo baahnayn sida Sheekh Shariif kale oo qalbi xaaran aan loo baahnayn oo loo baahan yahay. Inkastoo laakiin de hadda aan dareemayo inuu wax bartay oo uu fahansan yahaan u malaynaya. Maanta khudbaddiisii wuxuu yidhi si daacad buu iga qososiyey. Wuxuu yidhi maanta MOU-gii markii la saxiixayey ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saxiixayeen, Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay anigu waa layga qariyey. Wallaahi been ma khudbaddii uu maanta jeedinayo arrinta kale, anigu wuxuu leeyahay waa layga qariyey. Waana madaxweynihii dhannaa ee dalka Soomaaliya lagu aaminay wey. Dhegeysta dalka, waa madaxweynihii dhannaa ee lagu aaminay dalka Soomaaliya, geedka geys inta ku nool, dad iyo xoolo iyo geed iyo bad iyo berriba inuu asaga mas-uulka ka ahaado oo uu ilaaliyo laga doonay. Yaa Sheekh Shariif maanta wuxuu idaacadda la soo istaagay: anigoo madaxweynihii ah yaa waxaa la iga qariyey baddii Soomaaliya oo dal kale heshiis lagala gelayo, wax lagala saxiixanayo, yaa la iga qariyey buu ku leeyahy. Alla madaxweynaha daacadsanaa, alla madaxweynahaasu daacadsanaa, waa la iga qariyey buu ku leeyay. Warkamayn hadalkuu sii wato wuxuu yidhi markii la ii sheegay oo si xan ahaana loogu sheegay, Facebookna ma jirin waagaasi, ma garanaysaaye, xaaladdu sidan maysan ahayn. Wuxuu yidhi si xan ahaan baa laygu sheegay. Waxaan weydiiyey buu yidhi ninkii ahaa Cumar Cabdirashiid oon ku yidhi, war maxaad arrintan iga qarisan? Markaasaa lagu yidhi, adeer, inaad og tahay baan u malaynaynay, ma ogeyn buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi markii dambe waa shakiye buu yidhi. Waa Sheekh Shariif horey. Waxaa ka shakiyey buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid baa ka shakiyey buu yidhi. Wallaahi saan u qoslayey een u qoslayey inay naftiga baxdaa wax yar uga sigto. Madaxweyne dhan oo ummad dhan oo Soomaaliyeed lagu aaminay oo la yidhi war dalkan adaa lagu dhaariyey ee bad iyo berriba ilaali oo si nabadgelyo ahna ugu shaqeyn lagu yidhi, oo ku odhanaya dalkiibaa badda qayb ka mid oo dhan baa lala baxay oo laga qariyay buu ku leeyahay. Haddana hadalkii uu sii wato wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan iyo Cumar Cabdirashiid baa hooshooda iska wato, anigii waa shakiyey buu ku leeyahay. Dhegaysta, anigii waa shakiyey oo waxaan ka shakiyey ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo ninkii ahaa Cumar Cabdirashiid ayaa ka shakiyey buu yidhi. Ma garanaysaa? Markaasaan suuqa galo waxaan idhi baddii bay gateen, dadkii baan hoosta iyo baarlamaanka ka kiciyey buu ku leeyahay. Marka Sheekh Shariifow, madaxweynahayga hore waa ku soo dhoweynaya, waa ku soo dhoweynayaa aad iyo aad. Hadalkaasi waa hadal aad iyo aad muggaan, maxaa la jira, muggaan miisaan culus uu leeyahay. Hadal aad iyo aad u culus buu ahaa. Anigu kolley waa ku watay oo plan B baad ii ahayd. Haddii uu Farmaajo soo noqon waayo, waxaan islahaa Sheekh Shariif maadaama uu wadaad yahay oo culammadii dee qur-aankaa ku soo hoosbartay uu ahaa, waxaan islahaa dhabarka saaro oo 4ta sanoo soo socota insha Allah ninka Sheekh Shariife haddii ay dhabadii nolol soo noqon weyso madaxaa kuu saaraad. Marka dee garan maayo, ma biyihii waxaan u malaynayaa biyaha la qaybinaya meesha, biyaha la qaybinayaan u malaynayaa meesha waa la isgaadaya Sheekh Shariifo in biyihii waxaan u malaynayaa kaniin runta sheego, kaniin dee aan waxba qarinin inay kugu dareen baan u malaynayaa, sababtoo ah sidaasi arrintu caadi kumaysan ahayn in ma garanaysaa nin siyaasi ah oo madaxweynenimo u sharaxan oo siyaasad ahaan rag siyaasiyiina oo ishayaan oo haddanana isku jiraan oo kala jiraan meesha la joogo sidaad u warrantay horta xaaladdu kuma jir ama hadday sidaa daacad kaa tahayna dee Ilaahay amarkii Shariifow sheekhow waa lagu yaabaa oo garan maayo dee shay Soomaali kugu aamintoy u tiraahdo ninkan aan ogeyn ra-iisul wasaarihiisii de iyo wasiir Cabdiraxmaan Shakuura, wasiirka qorsheynta, ay wax ka qarsanayaan si aan ku aaminna garan mayno inay yidhahdaan baa ka baqayaa shacabka Soomaaliyeed. Anigu laakiin waa kuu cudurdaaraya madaxweyne, oo waxaa is leeyahay biyuhu odaga cabayey ee loo keenay iyo Xasan waxaa ka shakiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka shakiyey anigu, because agtaaduu fadhiyey dhowr marna dhinacaasaad fiirisay madaxweyne, ma garan dhinaca ma garanaysaa ee Cabdi Xaashi baad ku yara mashquulsaneed. Marka waxaa laga yaabaa inuu suudka uu watay uu ku soo xirto ugu talagalay ninka keliyuu ka baqayey Xasan Sheekh Maxamuud ee islahaa hadalladiisa siyaasiga amay damage ku gaarsiiyaan waa un adiga.
Kan kale 7da daqiiqo ahee Mr 7 Minute, isaga waa filimada Hindigu iska daawadaa. Waa aad iyo aad kusii fogaan maayo. Waa saaxiibka Xasan Alkheer iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta inuu ismayro doonayey oo aad iyo aad laandheeronimo, ma garanaysaa, xadiisyo inooga sheekeeyey, weliba mithaal usoo qaatay Caasha oo yidhi, ma garanaysaa, gabar baa la farxumeeyo. Marka mahmaah nin weyn arrintiisa aan ahayn aad iyo aad. Marka waxaan ka shakiyey anigu nimanka kaloo dhan waa iska Xasanka muu baqaynin. Xasan Sheekh Maxamuud adaa kaa baqo. Waxaan ka baqay anigu ilaa hadda mikrofoonkiina waad ku dheeraatay, madaxweyne. Mikrofoonka intay ragga haysteen ay hambalyeynayeen in ka badan baad haysatay, haddana adigun baa iskarbaashaya oo isqaraacaya, dhagdhe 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 isku hayay, ma garanaysaa? Waa anigu garan maayo. Kolley haddaan la taliyahaaga ahaan lahaa ama lifekan aan ku soo horumari lahaa oon ogaan lahaa xalfaddu inay dhacayso oo la wada hadlayo, anigu waxaan ku dhihi lahaa, madaxweyne, waxa aan ahayn inaad u hambaliyeysid Xasan Sheekh Maxamuud, adiga isu hambaliyeysid, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed radiallahu canhu, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u hambaliyayo dowladdiisa, mikrofoonkana si deg deg isaga dhig yaa ku odhan lahaa haddaan la taliyahaaga ahay. Anigu marka waxaan isiri ninka Sheekh Shariifa kanin runta sheego oo, ma garanaysaa, yaa loogu daray oo biyihii loogu dhex rido. Marka odayga daacadnimadii waa daacadna, waa tan nin culummo oho waad og tahay inay beentu xaaraan tahay, shayga beenta la yidhaahdo inuu xaaraan yahay baa la socota. Laakiin siyaasaddu waxyaaba qaarkood lama sheego. Adaaba sheegayoo yidhi ha hadlinana lagu yidhi oo ha ka hadlina arrinta badda iyo xaaladdeeda ha ka hadlina, siyaasaddaada inay damage u keentaa dhici karta. Dee maantaad hadashay, maantana anigu iyo shacab badanoo adiga kuwato balambiis lahaa Sheekh Shariif, ma garanaysaa, aad iyo aad magac kaloo cusub ha la idinku bixiya isleen oo madaxaa saarataanoo odayga, ma garanaysaaye, Geeska Afrika o dhan ba ha qabsaa isdhehaynay. Waxaa weeye intaad soo istaagtay baa tiri anigu waa laga qariyay arrintaas, warna kama helin aad iyo aad. Marka garan maayo de baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed si ay ku aaminaan ay u yidhaahdaan ninkana waxba ogeyn, hadhowna de kaniinkan unbay ku siinayaan Shariifu, kaniinkan hadda ay ku siiyeen iyo kii uu ku siiyey Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Shuurkan ee aadan waxba ogeyn ood waxba la socon inay haddana ku siiyaan oo, ma garanaysaa, haddana waa dowladdan Soomaaliya hadda kumeelgaarki way ka baxday. Waagaad adigu haysa kumeelgaar bay, kumeelgaarki hadda way ka baxday oo inay kaniin kale ku siiyaan oo dhulka iyo baddaba iyo dalka Soomaaliya oo dhanba la yidhaahdo waa liis garaynay oo dalka Soomaaliya dhan waan karaynay inay yidhahdaan baa ka baqaya aad ya. Sheekh Shariif waa nin daacada, halkaasaan isagana odayga uga tegayaa. Soo dhowaada idin leeyahay. Maanta intaasaa usoo galo ummadda Soomaaliyeed waa wada faraxsannahay. Waxaa qofka keliyan maanta faraxsanayn ee ciiloon ee bahdilan ee nin asaagiisa uu bahdilay oy Soomaali maanta aragtay inuu qabiilista yahay waa kaa yare eyga jawaawaga. Jawaawa mataqaanaa? Waa ey yaroo Mexicaanku leeyihiin oo indho ku kuusan oo haddaad cunto kasta siiso iyo haddaad wax kasta siiso aan dhargaynin wey, ma garanaysaa, ee la bahdilay ee ninka ragga xataa damiir uu marmar dhib kastoo jiro uu yidhaahdo nagala tag. Madaxweynaha maanta miyaada dhegaysanin? Madaxweyne Farmaajo gunnimo dharag leh waxaan ka doorannay buu yidhi, ma garanaysaa, gobonnimo gaajo leh. Rooble intaasu garan waayay. Wax yaroo lacag la siiyey baa lagu bahdilay oo laga dhigay rag. Waxaa lagu yidhi intaas caloosha iyo shuuka iyo intaa u dhexaysaa lagu yidhi massage easy oo sidaa macawista igu xir baa lagu yidhi, ma garanaysaa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkaa un baa maanta faraxsanayn oo bahdilan oo ummaddii Soomaaliyeed ku bahdilay. Sheekh Shariif maanta waa faraxsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa faraxsan yahay, madaxweyne Farmaajo maanta waa faraxsan yahay, Xasan Calqeero naftirkiisa 7 daqiiqo, laa ilaaha illa Allah xamdu rasuulullah, laa ilaaha illa Allah xamdu rasuulullah. Xasan Calqeeraaba dad soo hor istaagaya maanta. Waa ninkii ugu taariikhda gaabnaa siyaasadda Soomaaliya, si 3 years libaaxa ahaa ee 7da daqiiqo xilka looga qaaday ee yidhi anoo og in laga qaaday, anoo og Duqbilow inuu sii sheegay, anoo og in la ifiijin doono, anoo og waay yaa maanta soo istaagay oo filimada Hindigu daawanayo iska akhriya. Aad iyo aad wanaad baa idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow wahaa oo faraxsan. Soomaaliya ha guulaysato insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la dooranayaa, dib baa loo dooranayaa maadaama uu ku guulaystay kiiskii badda Soomaaliyeed uu ku guulaystay. Waa la dooranayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta way riyaaqda. 22,000 oo qof ayaa daawanaysa madaxweynaha Soomaaliya. Waa sida loo jecel yahay. War gaaladaa jecel, xataa gaalada Kenyaanka, shacabka Kenyaanka ah yaa Farmaajo ku riyoodo oo, ma garanaysaa, jecel oo ku ducaysta habeen kasta, "Ilaahu Farmaajo Kenya madaxweyne oga dhig." Ummadda Itoobiyaanka ku ducaysato oo maalin walba orayso, "Ilaahu Farmaajo Etoobiya madaxweyne oga dhig."
Ummadaha Jabuuti baa ku ducaysanaysa, xataa Somaliland naftarkeeda yaale Muuse yaa Farmaajo ka dhigay ley. Farmaajaa soo noqonayo, wuu guulaysanayaa, nabad iyo nolol baa guulaysanayso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Farda laysu haya maxaa laysugu faani baa layidhi. Farda laysu hayo maxaa laysugu faani? Waa maalinta doorashada ee sanduuqa caddaan la dhigo ee la tiriyo ee weliba la yidhaahdo 194 cod buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulaystay. Yaanu arkaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliyana maanta waa guulaysatay, baddeenni iyo shidaalkeenni baa noo soo noqday, jiilka soo socdaa dhaxli doono. Ummadda Soomaaliyeed maanta reyn reyn iyo barwaaqi ku noosha. Waxaan ka ahayn ninka guntiinada xiro ee TV-ga qabyaaladda u beddelay ee Kenyaanka maanta la qushuucsan ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ee xashiishlaha ahaa ee xashiishka ku gadayey Sweden ku gadayay, yaa maanta ninkaa keliya maanta bahdilan oo si xun u bahdilan.